Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hargeysa TV. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Salal iyo magaalo madaxdiisa Saylac, deegaano ka mid oo maanta dagaal ka dhacay ayaanu daawadayaal waxaanu ka wareysanay dadka xogogaalka u ah, siyaasiga ahna suxufi Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Buraale oo dadka deegaanka oo ku sugan deegaanadaasi ayaa bal goobjoog u ah arrintaasi oo faahfaahin naga siinaya. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan, bal waxaadan ka warantaa shaqaaqadan dadka deegaanka maanta dhex martay iyo siday wax u dhaceen iyo khasaarooyinta uu leegyahay.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed, adiyo bahda Hargeysa TV ba aad iyo aad baan iga mahad celinayaa sida aad u raadcaynaysaan xogta dhabta iyo xaqiiqada uu ku salaysnaa dagaalka maanta dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Xariirad, waa dooxada Heemaal iyo Sheekhawaare. Isku dhacu wuxuu ahaa oo uu bilaabmay dagaalku saaka subaxnimadii abbaaraa 7dii. Waxaa duulaha soo qaaday ciidamo beeleed beelaha Ciisa oo deegaanada dalka dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka City. Balse laakiin waxaa ciidanka iyagu shaarkooda gashanaa ciidamo oo madaxweyne Geele, madaxweyne Geelaha dalka Jabuuti ee ka tirsan oo isagu soo hubeeyey. Cidda ka dambaysa ee dagaalkan iyo colaadahan ka aloostay deegaanada gobolka ee gobolada Salalna waa madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo ujeedkiisuna ay tahay siduu u waxyeeleyn lahaa midnimada, wadajirka iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo damac indhala-aani ka hays uu ka galay qaar ka mida deegaanada taariikhda weyn ay ku leeyihiin beelaha Gadabuursi, oo ay kow ka tahay caasimada gobolka Salal ee magaalada Saylac, oo horaantii mashruuc ay ugu magac dareen, ugu magac bixiyey isagiiyo kooxda ka amar qaadataay uu xeer Ciise uu doonayay inuu ugu xalfadeeyo ayaa arrintani horta ka dhalatay. Mudduu soo socday ciidan beeleedo fara badan, isagoo hubeynaya ciidanka dalka Jabuuti oo dareyskii ciidan beeleedka beelaha Ciise gashanna ay soo gelayeen deegaanadaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaa kaashanaya oo hormoodna u ah ciidamo beeleed ah oo beesha Ciise ah. Beelaha Ciise beelaha Gadabuursi waa dad walaalaa soo jireen buu ahaa ood wadaagoodu wax iskulaasho badan baa ka dhexeeyay, waa dad wada deganaa boqolaal sano deegaanada gobolka Salal. Balse siyaasadda keligii taliyaha ee macangaga ah ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madax banaanidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ku soo qaaday qaawan oo cadaana. Markaa beelaha Gadabuursi xoogaga kala duwan ee ku sugan xadku waxay difaacayaan madax banaanida dhuleed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khasaaraha saaka haddaba ka dhashay dagaalka haddii aan waxoogaa kuu soo koobo inta xaqiiqada dhabta ah, waxa si xoogay horta u jabeen ciidamadii Ismaaciil Cumar Geele. Xaqiiq dharbaaxo ayay la kulmeen, dhimashada iyo dhaawacu aad bay u tiro badan tahay oo ilaa iminka habeennimadii markuu gobolku dhacay ayay gurayeen. Ciidamada beelaha Gadabuursi ee xoogagii iyagu halkaa deganaa dhimashadu waa laba. Ilaahay baanan uga baryayaa labadaa mujaahid inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Allah u naxariista labada dhinacba. Cabdiraxmaan owe, waxaynu ogeynaan muddooyinkii u dambeeyey in odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda iyo waxgaradka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay dadka deegaankaasi ugu baaqayeen in si walaaltinimo ay deegaanada u wada deganaadaan oo laga hortago wax kasta oo bulshada deegaanka isku keenaya ama dagaal ka dhex ridaya. Arrintaasi miyaanayaan dadka deegaanku dhegba jalaq u siinin? Maxaa waktigan keenay baad is oran kartaa dagaalkan dee khasaaraha sababay?
Horta Axmedow, arrintaasi way jirtay, laakiin horta waxaa loo garnaqaa oo la walaalnimo, nabadgelyo iyo xasilooni laga keenaa laba beelood oo wada isku deegaana. Labada beelood horta isku deegaan maaha. Horta beel waa beeshaa siyaasaddaa fulinaysa ninkaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dalka dibadiisa ayay kasoo duulayaan oo wadanka Itoobiya, dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolada gobolka City Ilaa iyo Diridhaba. Markaa horta waxaa dee la walaaltinimo iyo nabadgelyo iyo dee loo gar qaadaa waa dad deegaan iyo dal ku wada sugan. Marka taa laga yimaado, guud ahaan gobolka Salal way ka dibadday ka yihiin beelaha Ciise, oo dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya ayay weerarka iyo duulaanka ka soo qaadayaan.
Cabdiraxmaan, waxaynu ognahay in dadka beelahaasi aad magac dhowday ee Ciise ay dee deegaan ku yihiin oo ay deegaanada degan yihiin, dee Saylac iyo Salalba ay deegaan ku yihiin. Marka laga yimaado taasi, iskhilaafaadka iyo dee cunfiga ka dhexeeya labada beelood oo dad ood wadaaga ah, maxay tahay faragelinta aad sheegaysa ay ku hayso dowladda Jabuuti, oo iyada lafteeda dee labada dowladood iyo labada shacabba ay dad darisa yihiin oo ay mudnaanta koowaad ahayd in si walaalnimo ah oo daris wanaaga loo wada noolaado?
Axmedo, waxa weeye faragelinta ay ku leedahay horta dadkani hore wuu soo deganaayeen oo Ciise dee waa deegaan, kuma odhan karo maaha deegaan gobolka Salal, balse laakiin intoodii deganay markay xaaladda faragelintii timid oo kow ka ahaa arrintii mashruucii buug Xeer Ciise oo la doonayay ina magaalada Saylac si gudaha foodo looga abuuro in loogu xalfadeeyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa tiisu ma waa to aan caddaana oo aan gabasho lahayn. Sidoo kale waxaynu ogeen odayada hawshaa wadaa inay yihiin Ciisaha degan deegaanada dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanada ku hareeraysan magaalada Dirdhaba, qaarkood Jabuuti iyagoo shir jaraa'id ku qadanayay kulan warbaahineedo magaalada Dirdhaba, horaantiina magaalada Xamar bay ahayd. Marka waa mid aan madmadow iyo malaawaal ku jirin horta inay duulaan lagu ay ku ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka dowladda itaalka daran leh ee Muqdishoba kama wada talisee Villa Soomaaliya fadhiisinkeedu yahay, inay duulaan ku soo qaadeen deegaanada iyo madax banaanida dhuleed ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa marag madoor. Haddaba beesha Ciise way degtaa gobolkii Salal, dad is ah oo ab ul iyo diira bay ahaayeen Gadabuursi, balse laakiin wada deganaashihii iyo wax isku-aashihii waxaa meesha ka saaray oo xaalad siyaasadeed oo aragti guracan oo waxyeello ku ahayd wadajirkii dadkan soo dhex dhigay oo mashaariiceeyey ninka la yidhaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Xamarna ay ku taageersan tahay, Etoobiya iyada lafteedu.
Waay, markaynu ka nimaadno, Cabdiraxmaan, waktigan Somaliland waxay u dabaaldegaysay maalmihii ugu dambeeyey ictiraafka ay ka heshay dowladda Israel. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada waxaynu ka arkaynay in dad deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo lagu xidhxidhay dalka Jabuuti. Maxaa isku soo beegay baad u malaynaysaa aqoonsiga ay ka heshay Somaliland dalkaasi Israel iyo kacdoonadan ka bilowday deegaanadii ku teedsanaa dalka Jabuuti iyo dadkan lagu xidhxidhaya Jabuuti? Maxaa u sababaad u malaynaysaa ee dowladda Jabuuti wakhtigan aan ku cadaadinaya inay falalka deegaanada ka abuurto?
Axmedow, horta waxay Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haysta dalkaasi waxa uu duulaanku yahu aada uga xun yahay, dagaalna kula jira inay Somaliland madax banaani hesho oo ay ka hesho dunida inteeda kale. Waa runtaa, waxaynu ognahay inay iminka ku xidhan yihiin dad u dabaaldegayay oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, abtirsiin Jabuutina ah, oo dee dadkii Jabuutina dee lahaaya ee tacabka badan ay ka galay inuu ku xidhay. Sidee ugu dabaaldegtaan qarannimada iyo ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil? Taasuunbay tanna ku qotontaa oo de maadaama iminka unuu soo ifbaxay diilada iyo dadaalka ay xukuumadda Somaliland ku bixinaysay arrimaha dib siyaasadda arrimaha dibadda iyo si caalamka uga heli lahayd aqoonsi dhaba, ayuu isagu lid ku yahay. Waana qodobka ugu weynee keenay inuu khilaafkan labada beelood kala dhex dhigaa. Waa halkii uu isyiri, waa halka keliya ee aad ka waxyeelayn karaysa madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inuu taas uu lid ku yahay aqoonsiga Israel ay siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaaqaadka wanaagsan ee labada dal u bilaabmay. Guushaa reer Somaliland usoo hoyatay ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lid ku yahay, oo si aynu ognahay iminka dad ku xidhan yihiin Jabuuti kasoo jeeda gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse laakiin deganaa halkaa oo iyagu xalfadeeyey, taageerayna guusha usoo hoyatay Somaliland. Sidoo kale xoogaga beelaha Gadabuursi waxay taageersan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay dalkooda oo tacab badanna dee ka galay Somaliland oo aanay cid makaliley Somalilandnimada dee halkii ay ka bilaabantay Awdal ahayd, halkay ku dhammaataana ay Awdal tahay. Maadaama haddaba siyaasadii uu ku furfuri kari waayey oo xitaa niman shaksiyaad dibadmeera oo marshuuc yaroo Gadabuursinimada lid kuwa oo aan u aqaano de inuu xanuun yahay oo la yidhaha Awdal State, ayuu xitaa fangareeyey Ismaaciil Cumar Geelle de madaxweynaha dowladda taagta daran leh Xasan Sheekh ee Muqdisho. Taa markii haddaba dadkii dhegeysan waayeen, qarannimadii kala qiimo badatay, dalkii ay tacabka badan uu ka galay, guulo waaweyn uu kasoo hoynayo siyaasaddii arrimaha dibadda, waxaa u muuqatay oo xal moodeen nimankaa cadowga kuwa madax banaanida qaranku ee uu hormuudku yahay Ismaaciil Cumar Geele inay labadii beelood colaad ka dhex abuuraan. Tiina waa taa dee saakaba dagaalkaa maantaba walow uu jabay oo dee wax ku qaadasho ay ugu filan tahay intaasiba. Markaa haddaba xoogaga beelaha Gadabuursi waxay taageersan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo guulaha ay xukuumaddu ka soo hoysay. Waxay difaacayaan madax banaanidii qarankooda ee dhuleed, waxay garab taagan yihiin ciidamadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay la qabaan reer Somaliland guusha u soo hoyatay dhanka aqoonsiga.
Waayan adoo soo koobaya, Cabdiraxmaan, oo dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ee wadadega deegaanadaasi fariinta nastaaxa ah ee nabadgelyada ah ee aada u dirayso dadka walaalaha ah inaan de laga shaqaynin colaad oo dadka dariska ah ee ood wadaagta laga shaqeeyo islaaxa iyo sidii ay nabadooda usii jiri lahayd, fariintaad u dambaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaa fariinta kulley halkan uga dirayaa waxa weeyaan uun waa horta may waxay noqonaysaa laba fariimood oo mid guud ahaantood baan u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee wada deganaa abidna dee wada deganaan doona ee dee deris wanaagga iyo ood wanaagga lahaa. Waxaan odhan lahaa gaar ahaan beelaha Ciise, siyaasadda guracan ee waxyeelada ku ah kabeel ahaan Ciise ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa shaksi, waa dantiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ayuu ka dhex arkay inuu colaad deegaanka ka rido. Waxaan odhan lahaa beeshaa ha dhegaysanina oo ha weelaynina, jab ayay nii horseedaysaa. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasadaasi yaanay ka deegaan ahaan inii horseedin dee inaad ka dhex baxdaan dadkaad wada deganaydeen oo colaad abid ini anfici mayse. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele baan leeyahay ha weelaynina, ha noqonina kuwii fuliya, ha noqonina kuwii loo maro dee madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu waxyeeleynayay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Halkaaynu daawadayaal ka wada soconnaa waa Hargeysa TV. Waraysigan waraysi xigay intaynu ka kulmi doonno, waxaan dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.